Waa aragti diineed oo shareecada loo tiirinayo, ninka la yimidna uu caalim mujtahida yahay, xaggana aan khilaafsanayn nas, ijmaac, qiyaas jali iyo qawaacid alkuliya. Labadaa qaybood bay noqonaysa. Wadaaduhu marka waxay isku hayaan ururada ah, haddii aqoonteeda daaciya uu Alla ku siiyo, qiimee, miisaankaa saar. Qaybta hore hadduu yahay, waa khilaafkii madmuumkahay ummadda kala jebinaya, xaggana aan la ogolayn, kulligoodna ummadda in laga qabta markaa waajiba. Hadduu qaybtan dambe yahay, waxaad tidhaahdaa: waxba idima dhexeeya, isku soo biira. Wax idiin dhexeeya ma jiree, isku soo biira. Tusaalaan idin siinaya waaqiciinna ah waxay ku fahmaysaan. 91-kii ilaa hadda dagaal aragti diineed ku salaysan oo u dhexeeyay baa jira qolyihii Itixaadul Islaami la odhan jiray, waagii dambena Ictisaam la baxay, iyo nimankii Jadiidiyada u bixiseen ama madaakhilada ama rabiiciyada aad dhihi jirteen. Litacriif, waxba tacni hadda ugama jeedno, wixii kale aan ku haysanay xilliyo kale wey. Maxaa la isku masaa'il badan bay isku hayeen, laakiin laba mas'alo yaa u cuslaa. Qolyahan Jadiidiyadu waxay lahaayeen dagaalada ka socda waddamada islaamka laga wado ee wadaaduhu ay wadaan, marka ama qaqablayaal ha lala dagaalamo ama gaalaha lala dagaalamo, ay muslimiin dad sheeganaya soo kaxaysteen, madaxweyneyaal u yeedheen, qaqablayaal u yeedheen, dagaalaha noocaasa waa xuruubu fitna, jihaad ma aha, lagama qayb qaadan karo, lama taageeri karo, waxba laguma bixin karo. Qodobka qodob buu ahaa 91-ka ilaa hadda. Qodobka labaad wuxuu ahaa daa'ifa muslimiinta ka mida intay cahdiya ballan galaan kuma ballami karaan in ay ummadda u shaqeeyaan oo dacwo ka shaqeeyaan. Intay amiir samaystaan, guddoomiye ku-xigeen, xoog haye, oo isku xidhnaadaan camal mucayana ama dacwo ah ama ummadda waxbarideeda ah ama agoon waxtarid ah ama halgan iyo jihaad hadduu doono, wuxuu doona noqday camal islaami ah, urur looma samaysan karo. Labadaa nadariya isku hayeen, labadaa nadariyo ayay hawshooda u badnayd. Waagii dambe masaa'il dambe oo gadaal ka soo baxay oo la fiidsoohay way iska jireen. Xukuumaadka, masale saddexaad oo muhiima raacsan, xukuumaadka dunida maanta ka jira waa dawaaqiid kitaabka Rabbigay ka tagay iyo ma waa muslimiin, waa la isku hayay. Saddexdaa masale u weynayd aan taa ka tegay muhiim bay ahayd. Saddexdii mas'alo oo Itixaad iyo isku hayeen Jadiidiyo, laba ka mid a hadda way isku waafaqeen, welina way kala taagan yihiin. Laba ka mida way isku waafaqeen, welina laba urur bay kala yihiin. Xuruubtu waa xuruubu fitna noocaasa, way isku waafaqeen, jihaadna lama yidhaahdo, waana fitna, ummadda waa in laga qabto, way isku raaceen. Ma tahay mise maaha? Soxogta ma haysaa? Xukaamta caalamka ka talisay 50 iyo dhowrkaana gaalama eh waa muslimiin, dawaaqiidna ma eh waa muslimiin, wuxuun ka khaldan yihin hadda waa isku waafaqeen. Waxaa loo toobad keenay Jadiidiyaa loo toobad keenay. Yaa u toobad keenay? Ictisaam baa u toobad keenay, Itixaad Alislaami. Ilaa aminkanna isma raac, waa kala taagan yihiin. Baashu inaad fahantaan baa rabaa. Baashu marka ma ikhtilaaf saa'iqa iyo ijtihaada meesha ka jira mise xisaabo kalaa jira? Tii ahayd daa'ifa muslimiinta ka mid ah camal mucayana intay cahdiya ballan ku galaan misu kaalmaysan karaan, mutacaawini karaan ayagoo maamul samaystay, waa xaaraan qolyahana yidhi, qolyaha kana way bannaanta yidhaahdeen. Waa masala ijtihaadiya, ijtihaad saa'iqa ka furan, ayadna in laisku khilaafo ma bannaanayd. Maxaa kuu soo baxay? Wadaadduhu way iskhilaafsan yihiin oo way istabdiicinayaan, waxay isku hayaanna ma jiro, waa isku fikir, ilaa aminkana waa la kala taagan yahay. Jadiidiyadu masaajideeda ictisaamka uma ogolo, ictisaamka masaajidooda uma ogolo jadiidiyada. Bal idinku intaa wax ku fahma, intaa wax ku fahanteen. Qaab kalean idiin sheegaya dhibka jira. Qolyahan salafiyada sheegta waxaan jadiidiyada ka ahay oo kulligood waagi hore wahaabiyi oo dhan waxaan jadiidiyada ka ahay, intay dooniba ha ahaato. Waagi hore qolyaha akhwaanka waxaa lagu haystay waxay aaminsan yihiin oo diin ka dhigtaan.
In sharciga Ilaahay looga heliyo can ariiqi albaarlamaanaat. Iyagaa lagu radin jiray, kutub badan laga qoray, lagu takfiirin jiray, lagu caydhsan jiray. Hadda wahaabiya oo dhan, in yaroo anuu ka tirsanahay mooye, maxay ku qanceen? Ummaddana ugu yeedhayaan, ii sheega, in baarlamaanaadka la galo. Maad maqlaysa reer Gaaris maxay dheheen? Musharax annagu waa hebel, waa ninka diinta u gargaara, baarlamaan waa xubin baarlamaan la wado. Masar, Carab oo dhan warkeed badaa, ilaa Muqdisho niman tartama baarlamaan wadaadda u muxaadariin sidaa yeela, laaluushin yaan la bixinin, rishwo yaan la bixinin, si toosaa loo tartamo, sanaadiiqul iqtiraaca lagu kala baxo. Wahaabiya oo dhan hadda waxay ku qanacday, ilaa man raxima rabbuhu, in kitaabka Rabbiga looga helin karo almajaalis albaarlamaaniya, in lagu biiro baska taaquudka uu wado, tareenkada raaci karo. 50 sanana waxaa lagu caydhsanhayay Akhwaanulmuslimiin. Daacadnimadu waxay keeni lahayd in la akhwaano waa idiin soo hoyeen, raalli ahaada, waa idinku khaldannay. Salal habeennimaa la yidhi, hee, waa loo waabariistaa, waanu khaldanayn. Wahaabiye inay hoyato ma ogolo, Ictisaam inuu hoyadana ma ogolo. Waa la kala taagay, nin walbana kooxuu meel ku haystaa. Daacadnimadii baa yaraatay oo baaba'day. Muhiimaddu masaa'ilku labadaa inaad fahantaan marrada masaa'ilka qaabkaa wey, masaa'il khilaaf laga ogol iyo midaan khilaaf laga ogolayn. Ikhtilaafkii saa'iqa ahaa iyo midkaan saa'iqayna waa idiin sheegay. Maxaa keena marka khilaafkii saa'iqa ahaa ee bannaanaa een hadda saddex misale kaaga soo qaaday, khilaafkii u dhexeeyey Ictisaam iyo Jadiidiyo? Maxaa keena in la kala boodo oo laisu iman waayo? Baqyi baa sheekhu keenuu, Shekh Islaam Ibn Taymiya, Qur-aankuna wuu tilmaamay, ilaa min bacdi maa jaa'ahum bagyan baynahum. Baqyigu muxuu yahay? Haddaan idiin sheegayaa. Baqyigu laguu sheegay, Qur-aanku kuu sheegay, culimmaduna ay ka hadleen, waa alta'siil linnadar alijtihaadi, التأصيل للنظر الاجتهادي وإلزامه للغير. خذ هذه القاعدة. Mas'alo ijtihaadi ah oo aragtidanu ku kala duwanaan karto, oo nas cad aan loo haynin, laa min kitaabi walaa min sunna, oon ijmaacan loo haynin, oon qiyaas jali aan loo haynin, oo qawaacid shareecada aan khilaafsanayn ama aysan toos u taageeraynin, laakiin ijtihaad uun lagu garanayo baynu isku haynaa. Intaa markay taagan tahay waynu wada socon karaa. Innagoo kale aragti duwan baynu islaamka u wada gurman karaa. Innagoo kale aragti duwan baynu iskaashan karaa danta guud, alqawaasim almushtarika naga dhaxaysa. Wax badan baa inaga dhexeeya. Reemiyigu waa aragtana, waxay dhaheen markay tobanta ama lala tago looma kala tago. Hadda kor baa idiin sheegay, reemiyigu nin walba geel gooni uu leeyahay, xoolihiisa isagaa u gooni ah, laakiin hal maalinoo waxaa jira reemiyi oo dhan ay isu iman hayaan oo geela wada difaacahayaan. Geelu markuu ceelka yimaadee soo arooro, waxaa waajiba ninkii joogaa waraabinaya. Markay tuban tahay waa dee ceelka la keeno geelu, reerkaasoo dhan baa geela isla leh. Wiilkii soo aroorey keliya shubi maayo, wadaantaa dhiibi oo qabaalkan dhiibi oo geelaa la shubi. Kadib markuu fulaa la kala dari, nin walba halihiisii buu aadaya. Haddii lala tagoo la dhacana, hee, looma kala hadho, waa in la wada birmado. Adoo jooga meel heblaad maxaa geeli ree hebel baa la dhacay oo ilmaadeerta halkaasaad ka dooni, waad birman. Haddaad birman weydo, waxaa lagu arkahayaa nadal nadal dhale baa lagu arkahayaa. Qawaasim mushtaraga iyo innagoo ilaashanaynaan aragti kala duwanna yeelan karraa. Waa markaynu khilaafkeennu ku beesgarayno, ku miisaano qawaacid shariica alislaamiya. Laakiin haddii baqyi uu dhaco, kala tag iyo burbur baa imanaya, khilaafkiina kii madmuumkaa buu noqonaya. See ku noqday? Wuxuu ku noqday aragtidaada ijtihaadiga ahayd yaad asal diineed ka dhigaysaa. Ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Matalan, salaada marka la tukanayo in bisimka lala jahro oo kor loo qaadaad adugu ku qanacsan tahay, anna waan kugu khilaafay. Haddaad u aragta inay tahay masala khilaaf saa'iqa ka furan yahay, masale ijtihaadi hadda maba, waa masale khilaaf nusuus goynaha ku timid, kadibna aan khilaafkaa saa'iqa isku xurmayno, ka wada soconno, kala tegi mayno. Aan waddan salaadda kaaga horreeyana waad igu xidhan oon bisinka siraysto. Haddaad iiga horraysood la jahartana waan kugu xidhan oo bisinka la jaharto.
Sida Shaaficiyadu yeelaan.